La yaab lay ku nool yihiin, cunto hadalkeedaba daa inay ka warwaraan. Laakiin waxa dhibaata ay noqotay, mar kastoo daaqadaha ay ka arkaan guryaha kale ay ninkaasi jaarka ahaayeen ayaa bilayska loogu yeedhaa oo la yidhaha xaafaddii waa la soo galay. Waxaa loo qaataa dad doonaya de inay xaafadda bililiqaystaan ama ay wax ka xadaan. Dabadeedna mar kasta waxay noqotay in ninkii laga xaqiijiyo in lamaanahaasi ay la nool yihiin isaga. Aduu markii dambe dhibaatadaasina way iska yaraatay oo bilayskii iyo jaarkiiba way la qabsadeen lamaanahan madowga ah ee xaafadooda ku soo biiray. Haddaba lamaanahana iyaguna ismay dhiganin oo may odhanin waa nimcaysateen ee dib ha ugu noqonina suuqii xayraanka iyo derbi jiifka. Ee waxay sameeyaan maalin walba intay magaalada bartankeeda ku noqdaan oo ay bas raacaan ayaa waxay sameeyaan inay niyada u dhisaan dadka marxaladdii ay ku jiri jireen oo kale iyaguna ku jira ee derbi jiifka, oo ay yidhaahdaan waa ka bixi karaysaan, ha isdhiibina, ha niyad jabina. Dabadeedna waxa yara ay ku dhaamaan ee dee ay ama dowladdu siiso ama ninkaasba ay gurigiisa ka soo qaataan ayay iyaguna ugu deeqaan dadkii derbi jiifka ahaa. Oo waxaa cashar u noqotay ninkan maalqabeenka ee milyaneerka ee caddaanka ee aan iyagaba iska weynaysiinin ee gurigiisii kula nool una oggolaaday inuu fursad siiyo. Ninkana haddaba waxa uu sheegay inuu la yaabay oo ay aada u soo jiidatay lamaanahaasi jacaylka ay isu qabeen iyagoo gidaar wada seexda. Waxyaabaha kale ee ninkani uu sheegay inay aada u soo jiidatayna waxaa ka mid ah inuu yidhi lamaanahani noloshuunbaa dhibaato ay qabsatay oo dhibaatadiina mid kale ay ugu biirtay oo wuxuunbaa isu yara dhiibdhiibe niyadoodu sida ay cirka u tahay ee mar keliya lamaanahaasi aanay isu dhiibin. Marka Ilaahay qofka uu wax la doonayo waa cajiib, waxaa loo soo diraa uu nin maqaal ka qora. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal. Waxaanad moodaa in ninkaa caddaanka ee milyaneerka ahi uu si wanaagsan u dhugtay heesta ay wada qaadaan Axmed Cali Cigaal iyo Saynab Cali Baxsan oo odhanaysa: Waa run, kibirka waa lagu dumaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo aanu idinka soo tabinaynay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtaydoo idinkaga tegayna intaynu dib u kulmayno meel kastoo caalamka idinagala socoteen. Nabadgelyo.